Waxaa jirtay gabar Afrikaan ah oo kasoo jeeda mid ka mid ah wadamada Afrikaanka ah, kadibna waxay timaatay wadanka Ameerika, iyadoo of course soo raadsatay nolol ka wanaagsan noloshii ay ku haysatay wadankeeda. Balse iyadu waxaysan ogeyn inay ku dambeyn doonto qashin qubka in lagu dari doono inta loo qaybiyo dhowr bacood. Waa dhammaad aada u foolxun. Muuqaalkani hadduu yahay muuqaalkii ugu horeeyay aad ugu arkaysid kiisaska noocan oo kaleetana aad xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kaleetana muuqaalka inoo like garee. Haddaan kiiskeena maanta inoo bilaabo. 30-kii bishii toddobaad 1999-kii, magaalo yar oo Ameerika ku taala oo la dhaho Spring Green ayaa gabar ku noolayd iyada iyo caruurteedu. Magaaladaas webi marayay ayay yimaadeen si ugu qaataan waqti. Iyadii ilmaheedii oo ciyaaraya, ilmihii intay xoogaa ka fogaadeen ayay waxay arkeen kiis. Kiisku marka aad buu u weynaa. Hooyadii waxay ku tidhaahday, "Kiiskan maxaad ku falaysaan? Iska dhiga, waxba ha furfurine." Ilmuhu maadaamay ilmo yihiin marka kama yeeline, kiiskii ayay fureen. Kiiska markii ay fureen, wixii ay ku arkeen waxay ka yeedhsiisay qaylo aad u dheer. Hooyadii qayladii ayay maqashay, way u timaatay. Markii la aragtay, booliiska ayay wacday. Booliiskii markay yimaadeen, kiiskii waxay u yimaadeen waxaa ku jiray hilib bini'aadan oo kiiskaas laga helay wuxuu iskula dhex jiray laba kiis. Labada kiis, kan hooseeya wuxuu ahaa kiis uu leeyahay ama bac uu leeyahay uu ku qoran tahay magaca supermarket ku yaalay magaaladaas oo la dhaho Woodman. Booliiskii marka waxay bilaabeen inay kooxo isu kala qaybiyaan ilaa saddex kooxood. Maadaamay meeshu webi tahay, webiguna labada dhinac, yacni dhinacu u socdana qaar aada oo dhinaca ka raadiya intii kaloo meydka ahaa. Maadaamay booliisku isdhaheen haddii meydka halkan lagu soo tuuray, intiisa kalena halkan baan ka helaynaa isla webiga oo webiga lagu soo daray. Qaarna in ay iyagu ka baaraan webiga dhankiisa kaleeto, yacni dhanka u socda maahae dhanka kaleeto, iyo qaar inay wareystaan dadkii webiga hareerihiisa joogay oo dhan ama halkaas u yimaadeen inay faamligooda yacni waqti kula qaataan oo halkaa ku sugnaa. Dadkii halkaas ku sugnaa waxay qaar ka mid ah ay u sheegeen inay arkeen nin cad, yacni dadka cadcad ah, gaari watay, kadibna yidhaahday booliisku marka ay baarayeen, ow booliisku waxanay baarayaan aad buu u qurmoon yahay, waa inay xirtaan maskiyada loogu talagalay acidka, yacni meel sun oo kaleeto markii la baarayo. Kadibna ninka gaarigiisa ayuu kaxaystay, wuuna iska tegey. Booliisku marka hadda ma garanayaa ninkani ma ninka waxa meesha kusoo tuuro, ma dilaagiiba, mase waa qof intuu iska arkay kaliya comment iska bixiyey oo iska tegay. Waxay ahaataba, qoladii dhankii webigu u socday aaday ayaa waxay soo heleen kiiskii hore markii laga soo tago saddex kiis oo kaleeto. Saddexda kiis ay soo heleen, mid waxa ku jiray hilib kaleeto, midna waxa ku jiray lugihii iyo gacmihii meydka, midna waxa ku jiray madaxii meydka. Laakiinse meydka madaxiisa wuxuu ku sugnaa xaalad aad u xun. Kowda hore wax hiliba meydka muusan lahayn, wakaanu hilibka dhan in laga dhameeyey. Sidoo kaleetana sanka iyo dhagaxna waa laga jaray, timana maysan ku oolin, yacni somehow waa keliya madax laf ah. Boolisku markay intii isku soo aruuriyeen oo baaritaankii qaybtii meydadka loo diray, meydkan qoladii baaritaanka waxba way ka qaban waayeen. Yacni waxay noqotay inay aad ugu adkaadaan inay kasoo saaraan wuxuun daliil ah, sida maxay qofkan u dhintay, meydkan yaa iskale, ma nin baa meydkan iskale mise qof dumara iskale, muxuu u dhintay qofka meydkan iskale, xillimuu dhintay, waxaasoo dhan way ku adkaatay. Booliisku waxay caawinaad ka codsadeen oy dalbadeen gabar ku takhasustay meydadka baaritaankooda oo iyadu professional ah. Gabadhii markii meydka ay aragtay, waxay aad uga naxday ama ay aad ula cajabtay meydkan, yacni qofka sidan qofka yeelay isagoo kooda hore dilay, dacadiga uu qofka lagu sameeyey, yacni dacadi aanan caadi ahayn baa qofka lagula kacay, meydkiisa sida loo bahdilay. Sideedana meyd bahdilan hataa aragtidu waa meel meyd la rabo in markii la helo iyo booliisku ay helaan aan la aqoonsan qofka uu yahay. Gabadhii markay baaritaankii hore ku samaysay, waxay tidhaahday meyda kan horta qof dumaraba iska leh, sidoo kaleetana waa qof madow ah, qof weeyaan yacni midabkiisu uu madow yahay oo dumar ah. Dadkii marka magaaladaas ku suganaa iyo dhammaan gobolka ay magaaladaasi ku taalay waxaa qabsaday hadalkii ah in meyd la helay, meydkaaseetuna xaalku uu ku sugnaa iyo wax walba. Dadku hadalkii markay faafiyeen aad bay u cabsadeen cabsi oo waxay dhaheen hadda waxaba noo soo baxay mid cusub, waaba serial killer, haddana dadka u dilaya qaabkan aadka u foolxun. Walow way meydka kan ka muuqatay Qofka dilaaga ah inuu aad u caqli badan yahay, haddana kiiskan booliiskuna waxa ay muujinayaan dadaal aad u fara badan, waxayna ku adkaysanayaan oy challenge u qaadanayaan si ay kiiskan ku xalin lahaayeen, yacni waka'anu inay challenge la sameynayaan dilaaga. Marka hore booliisku waxay ka bilaabeen, maadaamuu si kasta uu meydkan loo bahdilay oo loo bedelay, uu qofkii dilaaga ahaa gacmihii iyo lugihii uusan ka jarjarin farihii, in farihii la baaro. Farihii walow muddo aad u fara badan ay u muuqdeen inay biyaha ku jiraan, haddana saa idiinsoo sheegay, qolada baaritaanka meydadka iyo booliiska dambi baarayaasha way ka go'an tahay in ay meydakan ogaadaan cidda iskale, sababtoo ah cidda iskale meydkan markii la ogaado, qofkaas ayaa waxaa la ogaan karaa qofka dilaagiisa. Marka qoladaasi si ay faraha uga qaadaan ay u geliyaan daatada, faruhu biyo badan maadaama ay muddo biyaha ku jireen, yacni jirku wuu isbedelay, waxay u sameeyeen gloves skin bini'aadanka samaysan ayay u sameeyeen si ay uga qaadaan. That much bay dadaalayeen. Dadaala kan oo keliyana maahane, dadaal aan caadi ahayn baa kiiskan aad ku arkaysaa oo booliisku uu bixinayo si uu usoo qabto dilaagaas. Laakiinse farahaas ay daatada gelinayaan, sidaynu wada ognahay, waa qof mar lasoo qabtay, laakiinse nasiib xumo qofkaasi hal mar xataa dambi muusan gelin. That means waxa weeye farihiisu daatada kuma jiraan. Hadda waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, madaxii ayay heleen, madaxana ilkihii baa ku yaalay, maxaa ilkihii u baari la'yihiin? Ilkaha qofkaaseeto ma ay hayn ilko badqaba ayay ahaayeen, yacni qofkaas xataa hal mar ilkihiisa muusan buuxsan, dentist uma baahan, yacni qof ilkihiisa suu kusoo dhashay nadiifa bay ahaayeen. That means waxa weeyaan qofkani maadaamuu dhakhtar tegin lama soo helayo ilkihiisa. Booliisku mar kaleeto ayay waxay u baahdeen in ay u wacaan gabadhii. Gabadhii waad xasuustay, soo maha? Gabadhii ku takhasustay baaritaanka meydadka. Marakan marka meydka marka ay baartay, waxay u sheegtay details iyo information ka muhiimsan kana badan intii hore. Saa hore idinku soo sheegay, markii hore waxay u sheegtay in qof dumara leeyahay. Waxay tidhaahday waa qof dumar ah oo jinsiyadeedu ay tahay Afrikaan. Yacni marka horeeto way madowda way tiri, laakiin dad aan Afrikaan ahayn oo madowna way jiraan. Marka laakiin waxay tidhaahday Afrikaan weeyaan. Sidoo kale da'deedu waxay u dhexaysaa 18 sano ilaa 22 sano. Dherarkeedu waa taqriiban 158 centimeter. Sidoo kaleetona jirkeeda qofkaasi wuxuu ahaa qof dhexdhexaada, yacni qof caatana mu ahayn, qof buurana mu ahayn, qof dhexdhexaada. Booliisku markay intaa heleen, walow ay tahay in aad u yar, waxay bilaabeen gabdhaha jinsiyadoodu Afrikaanka tahay laakiin ku sugan America in ay ka raadiyaan inta la la'yahay. Imagine waxa daatada kasoo baxday in la la'yahay 2000 oo gabdhood. 2000 gabdhood in la la'yahay waa number aad u cabsi badan. 2000 oo gabdhood markii booliisku ay iyagoo isticmaalaya sifooyinkii ay dhakhtaradu u sheegtay ka fiirinaya, yacni gabar leh, way waayeen gabar leh. Yacni gabadhaneeto markii la waayey kuma jirto gabdhahan oo lama soo report gareyn maqnaanshaheeda. Markaas gabadhii dhakhtarteed waxay tiraahday gabadhan waa in qofkan meydakan loo sameeyaa weji, okay, weji soo dhaweyn ah wejigiisii waa in loo sameeyaa. Marka maadaama ay madaxiisa hayaan, of course weji bay ku dul sameyn karaan. Madaxuusu u samaysan yahay unbuu wejiguna weji u eeg unbuu soo baxaya. Laakiinse madaxaasay weji ugu sameeyaan, saa idin sheegay, madaxa hilibkii dhan yani waa laga soo kuray, laakiin hilib yar yar baa ku jiray. So waxay noqonaysaa in ay karkariso, laakiin hadday karkariso waxaa ka dhammaan doona hilibka, yacni madaxu wuu isbedelayaa. Marka iyadoo taa ka cararaysa, sababtoo ah waa waxa keliya ay haystaan inay ku baadi goobaan ay kusoo helaan qofa kan hawiyadiisii. Kadibna waxay go'aansadeen booliisku, markaas waxa cusbaa engineeringku inay isticmaalayeen oo marka ay cusbay 3D-ga in la isticmaalo. Marka waxay ka codsadeen kuliyadda engineeringka ardaydeeda in ay la sameeyaan caawinaad, ay caawiyaan, ay u sameeyaan magac madax u eg madaxan oo kaleeto, laakiinse of course gacan ku samaysaa. Waxay usoo sameeyeen madax xataa dhakhaatiirtii ay ka yaabeen qaabkay ula dhigeen, laakiinse madaxaaseeto ama laftaas madaxa waxay ka samaysnayd warqad, okay, laakiin dee taagan oo wax lagu dul dhisi karo weji. Markay usoo sameeyeen aad bay ula dhacday dhakhtaratii, waxayna ogaatay inay ku saxnayd inaysan risk gelin daliilka keliya haysato. Kadibna madaxii markay soo sameeyeen qolada engineeringka, waxa loo geeyay khuburada wejiyada, yani hagaajisoo samaysa si ay weji gabadhaaseeta usoo dhaweeyaan. Ninkii markii wejiga ay dhameeyeen ayaa waxay bilaabeen inay sawiro ka qaadaan si ay dhan walba qofkii arka uu si uun uu qofkii usoo xasuusto, yacni sawiradaas qofkii arka si uun suu qofku usoo xasuusto, yani qofkaas ma ogaa si u noolaa, yani timihiis intay la ekaayeen. Ayay mar waxay u geliyeen timo gagaaban, marna timo dhaadheer, mar masar bay u xireen, mar ukuyaale, nooc walba. Waa xasuusatiin, soo maaha? Kiiskii ugu horreeya markii la helay supermarket ayaa magaciisu ku qornaa bacaha mid ka mid ah. Supermarketkaas intay boostaro soo sameeyeen, yani wejigii la sameeyey ayaa noocyada inta loo sawiray kala duwan Boostaro loo soo sameeyey ayaa waxa lagu dhedhejiyey magaalada, khaasatan supermarketkii bacda. That means waxaa la yiraahdaa ama dilaagi ayaa supermarketkan ka adeegan jiray ama gabadhan wax ku dhaceen ayaa supermarketkan ka adeegan jirtay. So dadka supermarketka customka u ah laga yaabay inay mataqaanaa gabadhan kartaan. Supermarketkii dhan markay boostaradii ku dhedhejiyeen, booliisku waxay sugayeen 12 week. 12-ka week dad badan baa soo wacay. Waa taqaanin, dad baa booliiska kaga xaraabaysto, mataqaana wax iska sheesheego, qaar raba inay caan iska noqdaano, wax iska sheesheegay, anaga garanayno gabadhan heblaayaa la dhahaa, laakiinse wixii oo dhan been ayay noqotay. Balse markay kasoo wareegtay 12 week, booliiskiina ay weli sugayaan, option kalena aysan haysan, ayaa booliiska waxaa soo wacday gabar la dhaho Sherry, jirta 32 sano. Waxay tiraahday, supermarketkaas anuu ka adeeganaya oo Woodman la dhaho ayaan waxaan ku arkay boostaradan. Waxay tiri, sawirka markaan arkay waxa iila ekaatay gabadh aan garanayo oo la dhaho Miovana Cabas, oo ninkaygii hore, yacni ex husbandigaygii hore, ay ahaayeen qaraabo. Gabadhaasi waxay u dhalatay Tanzanian weeyaan, oo that means jinsiyadeedu African weeyaan. Marka gabadha ninkayga hadda waxaan si kala maqannahay hal sano. Gabadhaas marka iila ekaatay oon gabadhan hal sano maanan arkin, okay, halkaas sano ninka kala maqannahay ma arkin. Anoo la yaaban gabadha muxuu yahay sawirkan u eg oo gabadha magaraysa. Of course sawirka 100% ma keenayaan, laakiinse saa'id bay soo dhaweeyeen booliisku markay hagaajiyeen sawir wejigay u hagaajiyeen, waxay soo dhaweeyeen 95% oo kaleeto. Waxay tiri, markii dambeeta ayaa waxaan akhriyay boosterka. Of course booliisku markay ku dhejiyeen waxay raacinayaan qoraal yar. Qoraalka marka waxaa ku qorneyd gabadha in la raadinayo, meyd la helay in loo raadinayo wejigan. Waxay tiraahday, markaas ayaan aad u naxay. Booliiskii aad bay u farxeen, walow 12 week, yacni 12 week almost waa 3 bilood. Gabadhii ayay booliisku si degdeg ah ay ugu tageen si ay usoo wareystaan gabadhii. Markii adigu informationka ay siisay, waxay ku tiraahday gabadhani Tanzanian bay ahayd. Waxay tiraahday, sagaashameeyadii adigu 19kii 91kii ayaan waxaan aaday Tanzania, waxaanan u tegay nursingka wareega maaragtay ayaan ahaa. Nursingkaas markaan ahaa ayaan halkaas waxaan kusoo bartay nin la dhaho Peter. Peter markaan kusoo noqday waddankaygii, gabadha waddanka America ay u dhalatay, ayuu asaguna iga daba yimaaday, yani waddankuu yimaaday. Kadibna waan isguursanay. Markaan isguursanay kadib 2 sano aan isqabnay ayuu wuxuu igu yidhaahday, gabar faamiligayga ah ayaan rabaa inaan halkan keeno si iyaduna noloshan dee shaqada shaqo u hesho, nolol ka wanaagsan tii Africa ay u hesho, yani ay shaqaysato. Waxaan ku yidhaahday, maasha Allah, keen. Okay, kadib gabadhii waan ka saaciday, waxaan ka saacidi karo. Gabadhii waa la keenay. Gabadha markii la keenay guri ayay nagula nooleed annaga. Laakiin waxay tidhaahday gabadha wuxuu ii sheegay isagu, maxaa gabadha isu tihiin markaan weydiiyey, gabadhan Miifaano ah uu keenayo aabaheed isagoo waa adeerkiis, yani isaga aabihiis iyo iyada aabaheed waa isla dhasheen, waa walaal isla dhashay. Aabihiis isaga Peter wuxuu dhintay isagoo yar. Kadibna Muufana aabaheed ayaa isaga kafaalo qaaday, wax soo baray, soo koriyey. Marka somehow gabadhu waa walaashay, abaalkii reerka baan u gudayaa oo kaleeto. Laakiin waxay tidhaahday markii gabadha ay xoogaa nala nooleed, waxaan arkay wiilakani gabadha isu eegaya walaaltinimo maaha oo kaleeto, yani indhuhu ku eegaya waxaaseeto. Kadibna waxaas ayaan isku dagaalnay, anigu waan iska furay. Laakiinse booliiska wixii ay u sheegtay intaa kadib ayaa booliisku waxay ku dhaliyeen inay dhahaan, haa, waan helnay dilaagii, waa Peter. Maxay haddaba u sheegtay Sherry booliiska? Waxay u sheegtay, waxay ku tidhaahday, ninankan markaanu isfurnay kadib aan xoogaa kala maqnayn ayaan waxaan ka maqlay dad aan u ogaa Muyafana saaxiibadaheed. Muyafana marka wadanka imaatay luuqadda Ingiliishka baran jirtay. Marka Ingiliishkeedu wow muusan ahayn, markaas waxbarasho ku jirtay. Gabadha marka saaxiibadaheed aan aqaanay, maadaama hal guri ku wada nool nahay, guriga ugu imaanayaan, ayaa markay magaalada ay ku arkeen ee ogaadeen in aniga Peter kala tagnay, waxay ii sheegeen Peter hadda inay la nooshahay Muyafana. Kadibna uu Peter Muyafana wax aysan raalli ka ahayn dhowr mar uu ku sameeyey. Kadibna gabadhii ay uur yeelatay, uuna geeyey dhakhtar si uurka uga soo tuuro. Waxay tiraahday, aad baan u naxay, laakiinse waxaan filayay unbay ahayd, moogtahay ninkaneeto uman bogsanayn. Gabadha dhakhtarkii markaan ugu tagay caawiyey ayaama intay soo kabsanaysay ayaa waxaan ku idhaahday, bay tiraahday, maad waddankaaga isaga noqotid, maad ninkan ka tagtid, ninkan walaal uma ekee, maad iskaga tagtid? Gabadhan waxay tiraahday, anigu hadda haddaan reerkayga u tago, reerku ima aaminayaan. Anugu waxaan ka, of course 19sna waan ka hadlaynaa. Sidoo kaleetana gabadha tuulay ka timaatay, so dadka tuuladu xoogaa magaaladu waa laga yaabaa waxyaalaha noocaas oo kale inay aqbali karaan, okay, wax saxana maaha, laakiin dadka tuuladu somehow way ka dhaqan fiican yihiin dadka magaalada. Marka Reerkaygu waxaa ma aqbalayaan, haddii doonaan ima aaminayaan. Waxay dhahayaan markaad xaggaa tagtay baad kharibmatay oo ninka walaalkaa aanu kugu dirno, aanu kugu dhibnay, adiga baa sidan rabtay. Hadduu doono wuu igu inkiraya, wuxuu dhahaya aniga mah, nin kaluu ahaa. So waxaan ka baqayaa reerkaygu inay i dilaan. Sherry booliiska waxay u sheegtay wax walba, ninkan magaciisa, meeshuu degan yahay, wuxuu ka shaqeeyo iyo wax walba. Haddaba marka waxaan idinka soo ilaaway dhakhtaradii gabadhan, yani meydkeeda markii hore waxa ay sheegtay gabadha meydkeeda saa idiin soo sheegay waa la kala jarjaray, soo maha? Waxay tiraahday qofka gabadhan meydkeeda jarjaray waa qof jarjaritaanka xariif ku ah, yacni khibrad u leh. Sababtay ku tiraahdana waxay ahayd gabadha lugaheeda, labada lugood iyo labada gacmood meydka waa laga saaray. Waxay tiraahday markii la kala saarayay meesha iska gasho lafta ayaa laga kala saaray, waxaana ka kala saari kara uun sidaas qof khabiir ah, ama qofkan khabiir ahayn dee miishaar unbuu ku jaraya, maca laftu jaraya, marka lafta lama taaban bay tiraahday. Marka markay sidoo kalena u sheegtay Sherry ninkani in uu markuu Tanzania joogay uu kusoo bartay ama uu ka shaqayn jiray hilibka, yacni sida wax loo jarjaro uu khatar uu ku yahay. Marka wax walba u sheegtay cinwaankiisii, booliisku intaysan isaga u tegin waxay bilaabeen jaaliyadda Tansaaniyaanka ah oo America joogta in ay u tagaan, kadibna ay dadka Tansaaniyaanka o dhan weydiiyaan, weliba khaasatan gabadha intii garanaysay, inay boostaradii gabadha lasoo daabacay intay u dhiibaan ay dhahaan, iyagoon waxbana u sheegin, ma Mifana ma cid kale, ay ku dhahaan ma garanaysaan? Yani qof walba ay gaar u weydiiyaan, weliba qof walba weliba gaar u weydiiyaan, ay dhahaan gabadhan boosterka ku sawiran qof ma kuula eg yahay? Dadkii dhan oo la tusay Tansaaniyaanka waxay isku wada raaceen Miyufana weeyaan gabadha, waanu weynay, waxbay nala baran jirtay, waanu sarki jirnay, waanu isnaqaanay kulligood. Laakiinse Peter markaanu weydiinay intii Peter isu garanaysay, waxay dhaheen wuxuu nagu yidhaahday waddankeedii ayay ku laabatay. So gabadha anagoo nogeyn bay iska baxday, xataa namaysan macsalaameyn. Kadib ayay booliisku wax u yimaadeen Peter gurigiisa. Peter markay isaga boosterka tuseen, wuxuu noqday qofka keliya oo dhaha ma garanayo qofkan, qofna ima xasuusinayo. Miyafano uma eka? Maya, uma eka. Waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan gurigaaga baarno, walow wuu ekaa qof degan, koldi ah, caadi ah. Wuxuu ku yidhi gabadhan waan kaxeeyey, waxaana geeyey meesha baska si ay baska intay u raacdo, kadibna ay tagto airportka ay si u aado Dar es Salaam, Tanzania. Aabaheed ayaan la hadlay oo adeerkaya, wuxuuna ii sheegay inay gabadhii nabad ugu timaaday. That means gabadhan aa raadinaysaan oo meyd u raadinaysaan wadankeeday joogtaa. Laakiinse inagu ma aaminayno, booliiskuna maysan aaminin, waa been uu rabo inuu sheekada kaga baxsado. Ma gabadha meydkeeda la raadinayo baaba wadankeedii gaadhayba? Maysan gaarin, of course. Waxay ku dhaheen waxaan rabnaa inaan guriga baarno. Gurigana waxaa la keenay eeyo booliis ah. Eeyadii markii guriga la keenay, walow gurigu u ekaa guri aad loo nadiifiyey, nadiif saa'id ah, laakiinse eydii waxay sameeyeen waxay ku orteen jikada, waxyaalo jikada wax lagu jarjaro meesha u saarnaana ayay kowda hore u tageen. Way kasoo tageen, waxay tageen armaajada meesha lasoo qabto. Booliisku marka waxay isdheheen alaabtana waa alaabtuu jarjarka u isticmaalay, sidoo kaleetana armaajadana waxa laga yaabaa markuu bacaha lasoo baxayay uu gabadha kusoo riday inuu gacanta meesha uu soo jiiday, maadaama bacaha meesha ay eeyadu urursadeen laga soo helay bacihii. Waa xasuusatay, soo maaha? Supermarketka gurigiisa ayay yaaleen, yani uu ku jiray meydku. Sidoo kaleetana gaarigiisa xagga dambe ayay eydii tageen, walow uu nadiif ahaa meelahaas oo dhan. Waana markii ugu horeysa kasku ogaaday iyadu markii wax la nadiifiye xataa still meesha waxay ma ka urin karaan, waa cajiib. Intaa markii laga soo tago, suuliga ayay booliisku waxay wax la qaaday bahalka lagu qubaysto, wax dhan waa la fujiyey, hoostiisa wax loogu dhigay, loogu tegay dhiig. Dhiiggii markii la qaadayna wuxuu noqday dhiiggii Muyafana, yacni way ismatch gareeyeen, waa gabadhii meydka iyo dee dhiigu isleeyihiin. Isaga sidii baa lagu soo qabtay, maxkamadiisa ayaa u furantay. Reerkii Muyafanana waa lala xiriiray oo wadanka yimaadse maxkamadda uga soo qayb galaan. Imagine, reerkii way ku yaabeen, yacni ma ninkay soo koriyeen, ma ninka wiilkooda oo kale ahaa, gabadhooda ay kusoo aamineen ayaa gabadhooda intuu sidii la ogaa geeyey haddana. Okay, isagii marka wuxuu taagan yahay anigu gabadhan waxba maana yeelin, waxba maana ku sameynin. Maya, xataa maxkamaddii wuxuu ka dhex lahaa anigu walaashay sidaas kuma sameynin, waxaana rajeynayaa faamligaygu inay aaminaan inaan walaashay sidaa ku samayn. Dee walaal maadaama isla soo koreen. Waxay ahaataba, walow daliilo cadcad oo fara badan ninkan uusan lahayn, laakiinse dhiiggii laga soo helay gurigiisa, bicihii meydka ku jiray, waxaas gabadhii Sheeri waxay sheegtay dadkoo dhan inay gabadhan dheheen waa iyada. By the wayna hore waa usoo aragtay sooma wejigii iyo ay u sameeyeen booliisku. Sheri ayaa booliiska waxay siisay Umu Ivana markay dhehayso gabadhan way isku egyihiin, sawir ee iyadu Umu Ivana ka haysatay. Soo halkan idiin soo saaraya, kan weeye kay booliisku u sameeyeen oo hore usoo aragtay, kana waa sawirkeeda saxda ah. Yani wejiga ay booliisku u sameeyeen 95% way la keeneen, soo maha? Yani aad bay usoo dhoweeyeen. Ani xataa waa ka yaaba walahi markaa arkay. Ugu dambeyntii Peter maxkamadiisii waxay kusoo dhammaatay in lagu xukumay 31 sano oo jeela in lagu xukumay. That means waxa weeyaan ninkani hadda jeelka weli wuu ku jiraa, maadaama xilligaasi 19s ahayd markii lagu xukumayena ay tahay 2000, laakiin wax saasoo badan uma harin. Laakiinse lifetime jeel in lagu xukumay ahayd. Yacni qaabku wuxu dilay, qaabku wuxu sameeyey, qaabku meydka u bahdilay, subxaan Allah, waxaas dhahaysaa qofkan hal mar buu wax dilay baa haba serial killer. Laakiinse dadka hilibka sida loo jarjaray yaqaana, walaa dad laga cabsado. Qisadeeni maanta intanay ku eg tahay. Qisadanna maanta kiiskan waxaa is dhihi karnaa waxa xaliyey meydka gabadha ayaa is sharaxay. Sidoo kaleetana booliiska oo iyaguna challenge la galay inay dilaagaa soo qabteen. Ugu dambeyntiina way soo qabteen. Wallaahi dadaalkay bixiyeen cases kasta oo booliisku haddii saa dadaal u bixin lahaayeen baa dilaayada adduunku ay ka yaraan lahaayeen. Ha ilaawin videoga ina like garaysid.